Live-kay soo gashani de waxay xumaan sheegtay iyo waxay khayr sheegtay iyo waxay wanaag sheegtay, aniga mid i qosay horta taa halkaa iga dhig. Hal mid baan intaa kasoo dhex qaatay oo ahaa inay tiri walaashay inuu i dacweeye, ubadkan iga qaadanay. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneyd inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay leedahay, waana wada hadalnay. Mid kalena aan iigu daro oo mawduucayga ugu muhiimsan, wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeyn inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri, halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kindaastay, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaam, waa ina Sakariya. Ilaah iska daystay, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadan baan dhahaya. Midna aan ii sheega haddaba, mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeyo Soomaalidiina. Labada wiil aad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxaan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaah iska daysana saxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa, ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin saxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inaad erayaal. Midna waan koriyey anoona weliga ubad korin, anoona weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, oon jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkeeda martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. So hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aan usoo jeeday. Lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So middaa rabaa inaan iga codsa Soomaali Maxamed, midaan iga codsana waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarke Cabdi Maxamed. Amaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday, ilaa iska daystay. Hooyo waa i daawanaysaa umalayn, ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday iyo adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaa iska daysta, aabbahayga dhalo waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayaan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahayna uga ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa laisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabbahay iyo aabahayga. Aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhalan, haddii labadood halkaa loo istaajinaan, aabahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin. Taanoo laigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam kornay, xaqii laigu soo koriyey baan isagana ku koriyey weygii.
Hal midoon markhaati kaaga ahaabaan dadkan u sheegaya.
Haya.
Oo Ilaahayna dee igu ogaa, adiguna aada og tahay.
Isax.
Ka halkaa fadhiyaan ogyahay.
Ye.
Ilmahan aad eedaynaysaan aad leedihiin waxaanu bilaabo, waxaanu dacweeyo, waxaanu daba socdaa.
Yes sir.
Waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka, hadda ammaani maayo kan de lacagna kama rabo.
Waa sax.
Laakiinse waxaan markhaati uga ahaa isagoo intuu dowladda Jarmalka hor fadhiistay lagu yidhi: "Ma soo celinaa ubadka? Adigu halkan noo saxeex keliya." Hadda hal saxeex baa laga rabay. U fiirsada, Soomaaliya Maxamed.
Fancy.
Hal saxeex baa laga rabay. Dowladda Jarmalka ay soo hor fadhiisteen 10-kii subaxnimo, inagu inagii kala tagnay.
Waa sax.
Warqad inta saa loo hordhigay baa waxaa lagu yidhi: "Adeer, halkan noo saxeex, ilmuhu halkay joogaan annagaa ugu tegayno, soo celinaynay."
Haye, maxaan idhi?
Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, ilmaha hooyaa dhashay, iyadaana haysanaysa, cid ku haysataana ma jirto. Ma sidaasaa? Haa. Oo ilmahaaga raalli baad kaga tahay in waddanka laga saaro? Haa, buu yidhi. Waa kan hor fadhiya, halkan noo saxeex baa lagu yidhi. Saasaan ugu duugnaadaa qalinka.
Anaa halkaasaan ka hadlayaa.
Haye, maxaad ka ogtay?
Huda inay boqoro tahay, ay gaba sharfan tahay, ay hooyad fiican tahay.
Anaa qiraya.
Ilaahayna wuu ogyey, ummaddiisuna way ogtay.
Waa sax.
Guulayso meel kastoo aad joogto.
Landheere, raaxayso qof yahay.
Laandheera.
Raaxayso.
Baashaal ha.
Dadka ku deganayna Hudo hooyo xun bay ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Huday qofay soo korisay bi'i maayo.
Ubadkaagana raaxayso. Ye, taasaan aaminsan.
Walaashayna nooloo baanu leenahay. Boqorad baa tahay.
Raaxayso qof yahay.
Dhiggaa ugu sharaf badno.
Dhiggaa ugu sharaf badnow.
200-na korsade adaa dhalay.
Ha.
Landheere, raaxayso, cid kugu haysato gaal baan kaaga dambeyn kara, iska daa shaydaan.
Saxeex baa naga yaalay inaan cidi kugu qabsan karin ubadkaaga, xataa Burkina Faso haddaad la tagto dumaasha, halkan aan kaaga cadaynaynaa soo dad halkaa U sheegaya.
Dadkana midaan u sheegayaa. Horta hadday dadi kala tagaan oo ubad dhex yaalo, sinaba iskuma daayaan. Cad baa dhex yaala, boqolayaal baa dhex yaala, xumaan oo dhan waa la iloobayaa. Dadka wiilkaasunbaa xumaantii iyo wanaag kastaba kaasaa la wada korsanayaa, kaasaa labadooda anfacayaa. Dadka xumaanta shiilkaa halkiinaa ku noqda.
Go back.
Go back niya.
Gurigee ku dumay?
Xasan oo malay guris.
Dadka qabyaalada ka hadlayana, qabyaaladu ma fiicna. Dhalinyar baynu nahay.
Walaal Maxamed, qabyaalada yaa ka hadlay mataqaanaa?
Soomaali baynu
War maaha qabyaalad, anaa kaa fahansiinaya.
Yarkaadii adduunku union buu marayaa, union inay.